Shimbirkii nabadda ee Buuhoodle, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waa mid ka mid a siyaasiyiinta ku abtirsada gobolka faca weyn ee Buuhoodle. Waxauna noqday shimbir nabadeed oo salka u dhigay mashiinkii colaadda ee la mashruucsan jiray. Wasiir Qambi waxa uu walaaleyn ka dhex abuuray dadka deegaanka oo horti colaaddu fura u ahayd, waxauna noqday nabadoon joogistiisu horseeday in deegaanada hanaqaad ay ka noqoto dowladnimo taamahi, waxaana si sulux ah loo soo dabar jaray aanooyin aafeeyey deegaanka, taas oo beddelkeedana la heenseeyey qorshe horumarineed oo dadka deegaanka iyo xukuumaddu garwadeen ka yihiin.
Halkan waxaa ka muuqda jacayl aad iyo aad u ballaaran baa ku muuqda oo lagu hayo. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baa marka lagu leedahay. Qodobka labaad ee aan ku xajinaya waxa weeye, badinba maya hadalka, 27 sano ayaanu wasiir god madow ku jiray haddaanu nahay reer Buuhoodle. Waxaa halkaana dhigay dadka noogu waaweyn, ama tala ha sheegto, ama goobiyad ha sheegto, ama caaqil ha sheegto, bahalkii ha sheegto, nin qurbood ha sheegto, dadkaagii shacabka ahaa waa ka halkaa tuban.
Cid Buuhoodle colaaddeeda ka talinaysa inaanan cid u soo raacin, oo Buuhoodle colaaddeeda ka talinaysa, cid aan nabad wax ku doonayn, cid aan wanaag iyo horumar ka shaqaynayn, cid aan dalka horumarkiisa iyo dadka horumarkiisa ka shaqaynayn inaanan taageero u ahayn baan idiin ballan qaadaya. Waxaan idiin sheegayaa dowladda Somaliland ee uu Muuse Biixi Cabdi ka madaxda yahay, xaqiiqdeeda iyo xaqiiqda jirta markaan idiin sheego, Buuhoodle nabad inay kaga shaqayso oo wanaag kaga shaqayso oo horumar kaga shaqayso oo dadka sidii loo kasban lahaa uga shaqayso ayaa arrinkeeda koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad ba yihiin. Anigoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad sidoo kale idiin mahadnaqaya, waxaan reer Buuhoodle u sheegayaa dad ay dariskiisa nabaddarro dhex taallo inayan khayr meeshaa oolin. Waxaan reer Buuhoodle ka codsanayaa, sidii aan maanta reer Qorulugud aan ula hadlay, in nabadda laga wada shaqeeyo, in islaamnimadu sidaa tahay, in dadnimadu sidaa tahay, in damiirku sidaa yahay.
Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxa uu noqday samawado siyaasadeed oo isku wada dadka deegaanka Buuhoodle, Wudhwudh, Qorlugud, Xamar Lagu Xidh iyo Horufadhi iyo deegaanada kala duwan ee hoostaga gobolkaasi Buuhoodle oo dhammaantoodba nabad ku wada cabaya.
Wixii fartaabsiiya waddada iyo dadka maraya iyo nabadgelyadeenna iyo hawshaas waa laga soo gudbay dhibaatadii. Waannu tallaabaa laga qaadayaa, cid la noolaynayaa ma jirtee. Walaalayaal, halkaasuun been ha noo sheegina.
Degmada Qorlugud, Oodale iyo Wadaamago, Caynale iyo Burcaba, deegaanka intaa ku abtirsado oo maanta halkan wada joogo isugu yimi, anigoo ku hadlaya afkoodii iyo dadweynaha oo dhammaan aanu kaga wakiilnahay, waxaannu halkan ka caddaynaynaa, horena ugu ballan qaadnay oo aanu in badanna ku celcelinoo sheegnay inaynu furayno waddada oo si nabadgelya oo salmiga aanu ku furayno. Walaalayaashayada reer Buuhoodle iyo caalamka iyo dhammaan reer Somaliland iyo dadka islaamkaaba intaasaanu u sheegaynaa.
Waa wada qabnaa nabadda. Qof qofun dan laho meel wax ugu dhegsan yihiin isfadabin baa kaa duulaya maahane. Haddaannu reer Buuhoodlanahay, nabadda waa wada qabnaa.
Waa qaadanaynaa nabadda, waa u soconnay haddaanu nahay qoladayada Buuhoodle ka timid. Waxaan u malaynayaa wakti horena waa dhegaysateen hadalladayada. Waxaan leeyahay sidii aanu ugu baaqnay wakhtiyadii hore waa naga sal, intaana waa wadnay.
Qodobkaas guud ee nabadgelyada waa qaadannay. Waxaan qaadannay qodobka labaad oo ah wadda furidda iyo in nabadgelyo lagu maro xaggan iyo xaggaaba. Qodobka labaadna si buuxda ayaannu qaadannay.
Aniga waa ii mahad, maayar ku-xigeenka degmada Buuhoodlaan ahay. Weli maan fadhiisan xafiiskii lay doorto ma tegi. Rajada aan maanta qabo iyo farxaddayda Ilaahay uunbaa og.
Waddada iyo nabadda marka ugu horraysa, nabaddu halkan muddo badan oo imika aan filaya inay 8 sannadood tahay bay taagnayd oo cillad ishayn, dhibaato Dagaal isdil uu ka jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa aad maanta goyseen ay meel marto. Ilaahay sidaasaan ka baryayaa. Eray u jeedinay baaq nabadgelyo oo ku saabsan arrintaa. Warka yaallana waa hayaa, ka Ceegaag yaallana waa hayaa, ka Buuhoodlana joogana waa hayaa. Wixii aan farayay anigu qorada joogta Buuhoodle iyo aaggeeda iyo meesha la yidhaahdo Go'ondhaalaba, wixii aan farayay wanaaga waa faray. Wixii ku saabsan dhinaca kalena wanaag ka kale ka badan baa ka gelaya. Taa siyaasadaysa haddaan anigu qolo soo raaco, haddii aan labada beelood ee meeshaa ku kulmay cid raaco, Ilaahay horta way arkaa. Haddii aan qolo kaaliyo, qolada ka tago, Ilaahay waa arkaa.
Wasiir Qambi waxa uu mar kale soo nooleeyey rajadii dhallinyarada, isagoona yeedadiilo geliyey in dhallinyaradu ku hirtaan ciyaaraha kana fogaadaan aafooyinka qabyaaladda iyo balwadaha kala duwan ee ragaadiyey dhallinyarada Soomaaliyeed. Muddadii uu joogay Wasiir Qambi waxaa Somaliland laga qabtay horyaalka horyaalada oo noqonaysay markii ugu horreysay ee Somaliland tartan noocana laga hirgeliyo, kaas oo ay ka qaybgalayeen gobollada Somaliland oo lagu kabayey deegaana ay ka mid tahay Buuhoodle, oo iyaduna noqonaysa inay markii ugu horreysay ka qayb gasho tartankaasi.
Noqonayaa dhiirigelin dhallinyarada Somaliland, ciyaartooyada Somaliland, dadweynaha Somaliland dhammaantood, wax lagu farxo oo ummadda lagu jiheeyo oo dariiq wax badan inaga dhiman yahay ahaa oo aad u wanaagsan oo in la raaco dhallinyarada Somaliland iyo wasaaradda cayaaraha, ciyaaraha guud ahaan Somaliland wax la raaco buu noqonayaa oo aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Wallaahi horta ma soo koobi karo kharashka meesha ku baxay. Haddii xaqiiqda laga hadlana, kharashka guud ahaan meesha ku baxay dee waa boqolaal kun oo dollar. Wax ciyaarana ma aha. Badidiisana wax dawladdu bixisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bixiyey weeye, badideedana uu bixiyey weeye. Marka xaqiiqda laga hadlayo, madaxweynaha bixiyey, wasaaraddu barjedkeedii iyo wixii ay haysay way ku dartay.
Wasiir Qambi muddadii uu joogay waxaa sidoo kale hirgalay ee islamarkaasina laga qabtay deegaanada kala duwan ee dalka tartamo kala duwan, kuwaas oo wasaaraddu maalgelinayso, islamarkaasina loogu talagalay in dhallinyarada dib loogu soo nooleeyo ciyaartoodii iyo weliba sidoo kale rabitaankoodii rajo ee dalka ay ka qabeen, si markaasi ay ugu wantoobaan aafooyinka kala duwan iyo weliba tahriibta.
Halkan waxaanu ku qabannay orodka gobolka Saaxil, orodkaa oo markii hore aanu ugu talagalay inuu 500 iyo 300 noqdo. Markii 500 oo kilomitr, 500 oo mitir iyo 300 oo mitir in uu noqdo. Waxaan u jeedaa halkan waa halmaamaan filayaaye, 3000 oo mitir iyo 5000 oo mitir waa markii hore loogu talagalay. Kulaylka Berbere dhexdeeda yaalla awgeed ayaa waxaanu uga dhignay 2000 oo mitir iyo 3000 oo mitir oo la mid ah 3 kilomitir iyo 2 kilomitir, taas oo qaybna qayb kasta ay ku guulaysatay saddexdii kilomitir iyo labadii kilomitir, qoloba saddex qof oo one iyo two iyo three ah. Kaasaanu Burcana ka soo fulinay. Waxaan halkan dhallinyarada Somaliland iyo dhallinyarada gobolka Saaxil aan keliya u sheegayaa iminka inaad og tihiin dunida waxa keliya ugu caansan. Mar waxay joogtay kubadda cagta, marba meel bay marisay. Iminka adduunka waxaa ugu caansan uguna horumarsan qofka cagihiisa isticmaala.
Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxa uu iftiimiyey garoonka Hargeysa Stadium, kaas oo 30 sano oo Somaliland jirtay mugdi ku jiray, islamarkaasina dhallinyaradu baahi weyn u qabtay. Waxaana hadda garoonkan iftiimaya ka faa'iidaysanaya dhallinyarada ku nool caasimadda iyo weliba kuwa ku kala nool gobollada kala duwan ee dalka. Waana mid ka mid a mashruucyada waaweyn ee Somaliland ka hirgalay intii uu talada dalka hayay Madaxweyne Biixi, islamarkaasina uu fulinayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.